Waa idin wada salaamay sidaa u dhantihiinba meel kastoo aad joogtaan. Marka su-aasha la isoo weydiiyo kale waxaa waaye: carer's allowance cunugayga ama gabadhayda ma ku qori karaa oo arday ah? Arday haddii ay full time ahayn, haa, waa ku qori kartaa carer's allowance, wax kuu diidaayo ma lahan, haddiiba marba ay 16 kor u dhaaftaya. Hadday 16 ay ka yar tahay, no, no, lama ogolo. 16 cunugaaga hadduu kor u dhaafo, gabar, wiil, waad ku qori kartaa carer's allowancega. Ay marka tan kale la isoo weydiiyey, cunugayga hadeertanaytood waa u shaqeeyaa, ilaa meequu shaqayn karaa? Hadduu carer's allowance qaato, waxaa loo ogolyahay 16 saacadood inay shaqeeyaan keliya. Mushaarka uu soo galana uusan ka badanin £196, £196 wiigii waayaa. £196 ka badan lama ogolo inay soo galaan. Way shaqaysan karaan, carer's allowance way noqon karaan haddaysan full time aysan dhiganin. Marka iska ilaaliya, hadday sahlahaas ka bataan waxaa waaya lacagta overpayment, lacagta soo celiyaa la idin leeyahay carer's allowancega. Marka waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum.